Kulanti wanaagsan mar kale khiyaartana daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 6 bisha Maarso sanadka 2023. Barnaamijkan waa isla naqaanaa. Markaad aragtaan waxaa layidhahdaa Nadaara Show iyo videoga daqiiqadda. Markaad barnaamijkan la kulanto, waxaa kusoo xiga daqiiqada kadib barnaamijka aan doonayo inaan xogtiisa kuusii hormariyo waxa uu ku saabsan yahay, si aad markii aad firaaqa hesho u daawato ama aad u sugto daqiiqada kadib. Waxaan soo gelin doonaa Facebookkeena iyo YouTube channelkeena Nadaara Show labadaba. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay Maraykanka oo ciidan gaar ah ku tababaranaya gudaha waddankiisa, kuwaas oo loogu talagalay in ay dagaalka ugu horeeya ee Shiinaha iyagu ay geli doonaan, oo macnaha loo tababarayo qaabka Shiinuhu uu u dagaalamo iyo sida ay ula dagaalamayaan. Saldhigyada Maraykanka ee meelaha ku dhow waddanka Shiinaha oo sii kordhaya, ciidamada Maraykanka ee halkaa la geenaya oo sii kordhaya. Maraykanku ma wuxuu doonayaa inuu dagaal ku qaado Shiinaha? Shiinaha oo arrintaa isagana jawaab ka bixiyey, waxa ay kordhiyeen miisaaniyaddii ciidankooda, waxay gaarsiiyeen 224 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, way 10 jibaareen. Waxay sidoo kale kordhinayaan hubkooda nukliyarka iyo ciidamadooda. Haddaba sheekooyin kala duwan oo arrintaa ku saabsan oo ay isku hayaan labadan nin, hogaamiyaha Shiinaha iyo madaxweynaha Maraykanka, ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, adinkoo yaabi doona qaabka ay qolo walba isu diyaarinayso in ay markaa dagaal hadduu dhaco ay uga qayb gasho ayaan idiin hayaa.